Waxaa saaka hiirtii hore soo cagadhigatay garoonka diyaaradahu ka aadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaaradda sida meydkii Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuum Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaana dhowaan u geeriyooday xanuun uu jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Shaariqa. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyay waxaa meydka marxuumka ku qaabilay garoonka diyaaradaha Cigaal guddidii dhowaan madaxweynuhu xilsaaray aaska marxuumkaasi. Intaasi kadib waxaa salaadii jinaasada lagu tukaday masjidka Kulanka Islaamka oo dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey waxaa meydka marxuumka loo gelbiyey qubuuraha Naasa Hablood oo ku yaala duleedka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd goobtii loo aasteeyey in lagu aasa marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo weliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa saaka ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka, isaguna dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka ayaa iyaguna dhambaal tacsiya u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugulle. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan.
Walahu ma akhta. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay aan uga tacsideeyo qoyska iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo imaan haynaga siiyo.
Meeyey taariikhdiisii ilaa iyo kontomaadkii wixii ka dambeeyey markii uu fanka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba waxay had iyo jeer qadarin u hayaan dadka dalkan tacabka u galay ama qiimaha ugu fadhiya, mid aqooneed, mid dhaqan, mid diimeed iyo dhinac kasta oo laga eego qofkii bulshada wax ku kordhiyey. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ixtiraam weyn bay u haysaa.
Wixii af Soomaali ku hadlay shanta qaaradood ee adduunka joogaba. Waxaan kaloo u dirayaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo uu shantaba halgankoodii Cali Sugulle, Allah yarxame, ka qayb galay.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeennii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay degtaba, Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruurah oo laba wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka tacsideynaa caa'iladiisii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxa uu ahaa mujaahid dhaba. Marka mujaahid laga sheekaynayo, wuxuu ahaa mujaahid.
Xubno ka mid ah abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaana qayb ka ahaa aaska qaran ee marxuumka loo sameynayay saaka, ayaa iyaguna ka sheekeeyey taariikhdii uu fanka ku lahaa marxuumku.
Cali Sugulle Dun Carbeed in Ilaahay qabriga u nuuro, u waasiciyo, oo su'aalaha garasiiyo, oo naaraa kulul iyo naaraa qabow iyo cadaab qabriba ka nabadgeliyo Ilaahay u baryayna.
Ayuu markaa joogay. Waxaan ka xusuusnaa ereyadiisii, dee lama wada koobi karna, laakiin halku dhegga ayuunbaa la sheegi karaa. Marka wankii uu dhibka gelinayey ayuu lahaa: "Wan yahow dhisilintani waxbaba maaha, way iman dawadii wanaajin jirtee." Hees caynkaasa ayuu qaadayay. Markaa heese badan oo kalu leeyahay dee way jiraan, hidiidiyo hidii buu leeyahay.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuum abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa ka mid ah abwaanada caanka ka ah geyga ay Soomaalidu degto, islamarkaana Muddo dheer ku soo jiray bahda fanka. Marxuumku waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u yaalay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Shaariqa, isagoo gunaanadkina u geeriyooday isla xanuunkii hayay. Marxuumka ayaa qayb lixaadle ka soo qaatay hirgelinta iyo sidoo kale aasaaska suugaanta, isagoona tiriyey ereyada heesa caanbaxay oo in badan ay Soomaalidu taqaano. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuumka waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah iyo waxay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya marxuumka waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'o, kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'o. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay.
Dhammaanba dadweynihii tirada badnaa ee saaka ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed ayaa dhammaantood qiray taariikhda mugga leh ee uu dhanka fanka abwaanku kaga geeriyooday. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.